Asalaamullaahi calaykum waraxmatu min Allahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal lahaantiin baa goob kasta idinku sugantihiin. Waxaa la soo gaadhay aamintii aan idiin soo gudbin jirnay war wixii dalka gudihiisa, wadamada dariska naaya, guud ahaanba caalamka naga soo gaadhay. Oo hadahan oo kale aad uga baratayna si toosa ugala socotaan telefishinka madaxa banaan ee Somaliland Space Channel, xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, qodobadeeda warka habeenkan caawa ugu door karona waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta waxa uu si rasmiya xadhigga uga jaray gegada caalamiga ee diyaaraduhu ka hadaan ee Cigaal International Airport, taasi oo muddooyinkii u dambeeyey ay ka socdeen howlo ballaadhin iyo dibudhisa. Kulan ballaadhan oo lagaga hadlayay sidii loo meelmarin lahaa tallaalka cudurka boolyada ayaa waxaa lagu qabtay magaalo madaxda gobolkaasi Awdal ee Boorama. Dalka Masar ee ay dhowaan gilgileen kacdoonnada isa soo taraya ee u dhexeeya shacabka iyo ciidanka dalkaasi Masar ayaa wararku waxay nagu soo gaadhayaan inay weli sii socdaan iska hor imaadyada u dhexeeya ciidamada milatariga ee dalkaasi Masar iyo taageerayaasha ururka Ikhwaanulmuslimiinka. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada warkayga habeenkan caawa ugu door karoon. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan waxaad ku daawan doontaan xilitaminteena wareed ee habeenkan caawa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta waxa uu si rasmiya xadhigga uga jaray gegada caalamiga ee diyaaraduhu ka hadaan ee Cigaal International Airport, taasi oo muddooyinkii u dambeeyey ay ka socdeen howlo ballaadhin iyo dibudhisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, guddoomiyaasha golayaasha qaranka ee wakiilada iyo guurtida, mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin kale oo aad u tiro badan ayaa maanta dhammaantoodba waxa ay ka qayb galeen xaflad ballaadhan oo furitaan oo loo sameynayay gegada caalamiga ee diyaaraduhu ka haadaan ee Cigaal International Airport, taasi oo muddooyinkii u dambeeyey ka socotay howlo ballaadhan iyo dibudhisa oo ay maalgelisay dowladda dalkaasi Kuwait. Madaarka magaalada Hargeysa oo muddo sanad ku dhow xidhnaa islamarkaasina aanay wax diyuurado rasmi ah kasoo degin ayaa maanta dib loo furay. Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi oo ka hadlay guud ahaanba waxyaabaha ay kusoo kordhiyeen madaarka magaalada Hargeysa ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta oo 2013 inaynu isla kii uun, mid cusub maaha kaynu samaysanay, isla kii wax layo re-strengthening afka qalaad lagu yidhaaho, waa dib u adkayn shaqada laga qabtay runwaygan oo dowladda Kuwait bixisay oo ku baxday isaga iyo faniskiisa oo 6 kilomitir iyo badhaha, waxay ahayd lacag dhan ilaa 4,400,400,000 oo dollar baa loogu talagalay. Sagaal runtii ayaan u baahanay mashruucan. Dowladdii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin ee uu mudane Cali Waracadinaa ka mid ah wasiirka duulista xilligaa ayaa codsi u dhiibatay dowladda Kuwait dekedaha iyo madaarada in laga caawiyo, laakiin waxba kama suuro gelin. Iyadoo arrintaasi codsigaasi u laalayay dhagaxa la tuuray ayaa isbeddel siyaasii dalka ku yimi oo xukuumaddii kulmitalada qabatay. Xukuumadda uu hogaaminayay madaxweyne Axmed Silaanyo isla amintiiba taladii raggii horena siiyeen iyo warafkii maqnaa ayaanu dawlis aanu ceelka ku ridnay oo aanu magaranaysaa ka shaqaynay.
Sidoo kale dhammaanba mas-uuliyiintii kale iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay u hambaliyeeyeen wasiirka wasaaradda duulistii hawada, iyagoo ku ammaanay inuu dhabarka u riday hawshaasi baaxadda leh. Waxaa sidoo kale ay mahadnaq ballaadhan u jeediyeen dalka ayna walaalahana iyo Kuweyt ee iyagu deeqdani soo bixiyey. Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxaana hadaladiisi.
Runtii maanta halkan farxad aada u weyn bay ii tahay aniga iyo martida halka joogtay ee qaranka caam ahaanba inaanu halka ka dhegaysanno kana markhaati kacno waxyaabaha aada u weyn ee qiimaha leh ee maanta airportka qaranka Somaliland, Cigaal Airport, magaala madaxda qaranka u soo kordhay iyo waxa laga qabtay iyo dadka qabtay. Inta waxaan jecelahay inaan mahadnaq aada iyo aada ballaadho u soo jeediyo, wax weyn oo lagu farxo oo lagu faano oo madaxaan iyo qaraan lagu faano halka inooga muuqdo. Halka waxaa laga sheegay oo la soo tiriyey waxyaabaha faraha badan Ay dowladda Somaliland qabatay muddadii ay jirtay, kuwii ka horeyna qabtay, kuwii ka dambeeyena intii aanu ka dambeynay aanu meesha joognayna wixii aanu ku darray qabannay. Insha Allah ugu dambayn maayaan waxaanu qabanno waxaas. Intaasaanu kasii kordhin doonaa, kasii badin doonaa. Waxaanu dowladda qaranka u nahay oo ummaddu xilka noogu dhiibatay oo wax noogu dhiibatay waa inaanu maalin walba wax kusoo kordhino, waa inaanu ummadda horumarino, waa inaanu ummadda horu kicinno, dhinac kasta ay tahay iyo weji kasta ay leedahayba iyo wax kastoo nolosha dadweynaha saameynaya. Airportkan Cigaal International Airport, airportka qaranka, magaala madaxda qaranka, waxaa weyna ka qabsoomay iyo horumarka uu sameeyey waa midaynu ku faanayno, waa midaynu aad iyo aada uga mahadnaqayno ciddii naga caawisay dib u habaynta airportka ama upgradingkiisa, innagoo aad iyo aad u qiimeynayna uguna mahadnaqayna Kuwait Fund iyo dowladdiisa iyo cidda waxay naga tartaan oo dhan. Waxaan jecelahay inaan halkan hambalyo ballaaran uga soo jeediyo staafka iyo wasiirka iyo wasaaradda duulistii hawada airportada maamusha waxaan weyna qiimahan halka ka qabatay. Waxaanuna ballan qaadaynaa inaanu haddii aanu dowladda Somaliland maanta joogtaynahay inaanu horumarkaa aan ku ekayn airport.
Ka mid ahaa oo si kastoo haataba furitaanka madaarkani ayaa ahaa mid isagu in dhoweydba dadweynaha guud ahaanba ku dhaqan magaalada Hargeysa ay aada ugu dheg taagayeen, iyadoo la filayo inuu wax badan ka bedeli doono xidhiirka caalamiga ee madaarka Cigaal International Airport uu la leeyahay diyaaradaha waaweyn ee ka goosha guud ahaanba dunida. Kulan ballaadhan oo lagaga hadlayay sidii loo meel marin lahaa tallaalka cudurka boolyada ayaa waxaa lagu qabtay magaalo madaxda gobolkaasi Awdal ee Boorama, siduu warbixintan inoogu soo diray waryahayga Nuuraddiin Cabdilaahi Dugsiye.
Kulan lagaga hadlayay arrimaha caafimaadka iyo sidii loo meermarin lahaa tallaalka booliyada oo muddo dhow ka bilaabmi doona guud ahaan gobolada Somaliland ayaa waxaa saaka lagu qabtay hoteelka weyn ee ku yaala magaalada Boorama, Hotel Rice. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Awdal, gudoomiyaha degmada Boorama, iskuduwaha caafimaadka, culamaa udiin, dhakhaatiirta iyo kalkaaliyayaashooda. Kulankan markii daaha laga furay ayaa waxaa ugu horreyntiisa uu ka hadlay madaxa tallaalka booliyada Siciid Bile Alaale oo isagu halkaasi kaga warramay ujeedada kulankan laiskugu yimiday, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Sida aad la socotaan, beryahan baa waxa weeyaan 7 sano ayuu ka maqnaa xanuunka dabayshu Soomaaliya oo dhan marka laisku geeyey Somalilandba, laakiin dabadeed dib buu u yimiday. Maanta ilaa iyo May waxa weeyaan wuxuu marayaa ugu yaraan 100 in ka badan oo carruura ayaa ku curyaantay gobollada koonfurta iyo Somalilandba qaybo ka mid ah. Markaa yacni maalmahan had iyo jeer ale sidii hore uu ka dardar badan yahay, uu ka xoogan yahay. Yani waxa weeyaan dawooyinka la keenay laftooda waa dawooyin cusub. Maalmihii laga shaqayn jiray waa la kordhiyey tiradii dadka, maadaama laga helay dad 17 jir ah Xamar ama 13 jir ah Xamar laga helay. Waxaa la kordhiyey da'dii la siinayey tallaalka oo awal ku koobnayd un 5 jir, laakiin doorkan laga bilaabo ilaa door iyo bisha dambeba waxaa loogu talagalay oo ay wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda WHO iyo UNICEF ay isla garteen in la siiyo ilmo kasta oo 10 jir ah.
Isagana ka hadlay iskuduwaha caafimaadka Cabdiraxmaan Jaamac Xadi oo isagu halkaasi kaga hadlay muhiimadda uu tallaalku leeyahay.
Booliyadu dee naguma cusba oo wakti badan ayaynu ka howlgalan. Waxaase soo celcelintan dambe iminka inoogu sii wacan waxa weeye dee meelihii Somaliland oo looga sheegayo isla xanuunkii inuu jiro, sida Sool oo kale. Marka doorkan iminkee bilaabmayana waktigii ciyaalkiina camdaadoodii waa la kordhiyey runtii, oo awal haddii aanu 5 sano tallaali jirnay ilaa 10 baynu tallaalayna.
Sidoo kale waxaa iyagna ka hadlay gudoomiyaha degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi oo isagu kusoo dhoweeyey madasha gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdo Axmed Haayir, iyaga oo halkaasi ku xusay muhiimadda uu leeyahay tallaalku dadka, iyaga oo ballanqaadna u fidiyey dadka ka howlgeli doona tallaalka, iyaga oona u sheegay in ay la garab geli doonaan oo ay shaqada kala qayb qaadan doonaan. Iyagoo arrintaasi ka hadlayana waxa ay u dhigeen sida tan.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Kulley annagu ka golo deegaan ahaan guddi baanu leenahay. Guddida arrimaha bulshada ayaa arrintan hoos imanaysa, guddida arrimaha bulshada oo mar walba ay tahay inay involve ku noqdaan Ood inform garaysaan, xataa anugu haddaan maqanahay, inay idinla socdaan oo idinla ogaadaan hawshan. Gabadh baa guddoomiye waa waaxda Sahra laydhaa. Waxaan jecelahay dhaweynaya guddoomiyaha gobolka Awdal, Cabdo Axmed Ayed, isagoo isaguna kelmadiisa uga idhahdo haddii la idhaa, insha Allah.
Iyo isuduwaha caafimaadkuba waa arrin runtii ah in laysku garab taago oo lagala shaqeeyo, waayo waa mustaqbalkii ubadkeenna, waana mustaqbalkii dalkeenna. Haddii ubadka aynu rajaynayno inuu noqdo dee xanuunsado oo caafimaadkiisu aanu taam yeelin ama taam noqon, ama dabayl ha ahaado ama cudurrada kale faafaba ha ahaado, oo aynan si toosa aynan ugala dagaalamin cudurrada, dee noqon maayo, waxay noqonaynaa jiil jabay bay noqonayaan.
Kulankan ayaa waxaa dhinac looga soo wada jeestay sidii loo hirgelin lahaa tallaalka booliyada. Waa Nuuraddiin Cabdilaahi Dugsiye, telefishinka madaxa bannaan ee Space, magaalada Boorama.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa waxa uu dhambaal tacsiya u diray qoyskii, qaraabadii, ehelkii iyo guud ahaanba shacweynaha Somaliland ee uu ka geeriyooday marxuum Cabdi oo Cumar Kulmiye.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu tacsi u dirayaa ehelkii, qoyskii iyo qaraabadii, asxaabtii iyo shacbiga Somaliland guud ahaanba, isagoo ka taxsiidinaya geeridii ku timid Allaha u naxariistay marxuum Cabdi Aw Cumar Kulmiye oo ka mid ahaa nabadoonnada waaweyn ee gobolka Gabiley oo door muhiima ka soo qaatay nabadeyntii iyo isdhexgalkii beelaha Somaliland wadadegaa. Marxuumka oo ku geeriyooday 16-kii bishii sideedaad 2013-ka magaalada Gabiley, waxa uu madaxweynuhu ku sifeeyey oday dhaqameed miisaan culus ku lahaa bulshada. Waxaanuu madaxweynuhu Ilaahay uga baryaa inuu marxuumka naxariistii janno ka waraabiyo, qoyskii, ehladii iyo qaraabadiina uu dhammaanba shacbiga Somaliland ee uu ka baxay samriya iimaan ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Wadooyinka waaweyn ee magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco ayaa waxaa la sheegay in muddooyinkii u dambeeyey ay soo food saartay khashin ballaadhan, taasi oo dadweynaha ku dhaqan deegaankaasina ay cabasho ballaadhan dusha kaga tuureen dowladda hoose ee magaalada Burco. Siduu warbixinta warkan inoogu eegaya weriye Sakariya Maxamed Jaamac oo nooga soo warrama magaaladaasi Burco.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo ah caasimada ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa wadooyinka halbowlaha buuxiyey qashinka, kuwaas oo cabasho ka muujiyay dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, sheeganayna wax laga qabto qashinkani iyo xabaglayaasha iyagu ku dhex jira qashinkani. Dadweynaha oo arrimahaasi ka hadlayana waxa ay yidhaahdeen:
Deegaana magaalada Burco qashinku aad iyo aad ba horta dawladdu ugu dadaashaa, xoogooda si fiican bay subax walba u gurtaa, iyadoo cagaftii leh oo leh, maxaan ku dhahdaa, iskarogooyinkii, laakiin magaaladu wuu ka badan yahay hadda wax la dhammayn karaba maaha.
Anigoo Sahraadan Axmeda, xashiishku dawladdu way u dadaashaa, si wanaagsan bay ugu dadaashaa, hase yeeshee waxaa loo baahan yahay haddana in lasii xaquuqo, lasii xalo dhulka, lasii wanaajiyo yaa.
Taba ha ahaatee, waa markii horeysay ee dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ay cabasho ka muujiyaan qashinkaisi sii baahaya ee hadheeyey wadooyinka halbowlaha oo ah gudaha magaalada Burco. Sakariya Maxamuud Jaamac, telefishinka caalamiga ee Somaliland Space Channel TV, magaalada Burco.
Bandhiga carwada caalamiga ee bugaagta ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay maalintii labaad si rasmi uga socota howlka shaqaalaha ee ku yaalla magaalada Hargeysa.
Carwada bandhiga buugaagta ayaa maalintii labaad kasii socota hoolka shaqaalaha ee magaalada Hargeysa, iyadoo lagu soo bandhigayo buugaagta suugaanta ee kala duwan oo ay ka mid yihiin buugaagta ugu caansan geyiga Soomaalida. Sidoo kale waxaa lagu xusayaa macalinka caanka ee Siciid Saalax Axmed oo isagu ka mida macalimiinta ugu caansan dunida. Macalinkan ayaa gaadhay 50 guurada loogu dabaaldegayo. Sidoo kale Siciid Saalax Axmed ayaa ka mid a macalimiinta ugu caansan islamarkaana ka mid ah bahsuugaameedka geyga Soomaalida ee sida weyn looga yaqaano, ayaa ka qayb qaatay riwaayadihii kala duwanaa iyo suugaantii kala duwaneyd ee geyga Soomaalida, isaga oo caan ku ahaa silsiladihii Soomaalida ee ay ka mid ahay silsiladii caanka ka noqotay geyga Soomaalida ee Siinley iyo heesta Iftiin oo iyadu ka mid ahayd heesaha u gaarka aqoonta Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu kasoo qayb qaatay riwaayadihii ka caanka ahaa waqtigii 70aadkii.
geyga Soomaalida sida aqoon iyo afgarad. Haddaba macalinkani oo isagu 50 guurada macalinimadiisa loogu dabaaldegayo xuska buugaagtan ayaa isagoo arrintaasi ka hadlaya hadaladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Oo ah tan hal abuurka iyo suugaanta ayaa ku dhex jirta. Anigu macallinnimada fasal markay ugu yaraato ayaan tiyaatarka u togay oo u maray suugaanta oo filim ugu sameeyey oo buugag u qoray. Waxaan ugu baaqayaa oo idinkana inaad ii gaadhsiisaan bisha Ogost 19-keeda, markay saacaddu tahay 10-kiyo barhka, bandhigga kan goobta tan xuskaa lagu hadalayo inaan ugu yeedhayo ardaydayda aad u fara badan oo igu soo martay dugsigii farsamada ee Hargeysa, dugsiga dhexe ee Cadaadley, dugsiga dhexe ee Burco, dugsiga dhexe ee Beer, dugsiga sare ee Banaadir, dugsiga jaamacadda Lafoole, maxaan ku yidhahdaa, dugsiga horumarinta macallimiinta ee Xalane, dugsiga horumarinta macallimiinta ee Xaawo Taako iyo meelaha badan. Iyo iminka in aan qofaf maaha malaa dugsiga dhexe ee Sanford Middle School oo Minnesota ku yaala iyo jaamacadda Minnesota oo aan weli hadda ka dhigo, ilaa inta Hargeysa ilaa jaamacadda aan hadda joogo ayaan soo taxnaa oo xuskaasi uu wada xusayaa. Marka waxaan u baaqayaa ardaydaasi inaannu maalintaa toos iyo si dadbanba dadka barnaamijyada wax ka bartay ama YouTube-ka ama TV-yada aan ka soo galo, iyaguna ardayday iiga mid yihiin. Waa mahadsantiin.
Siciid Saale Axmed oo isagu faahfaahin dheeraada ka bixiyey mar uu warramayay telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel ayuu kaga warramay taariikh nololeedkiisii iyo siduu ugu faraxsan yahay. Waa Maxamed News, Somaliland Space Channel, Hargeysa.
Mid ka mid ah qurbajooga u ololeeya arrimaha waxbarashada iyo caafimaadka ee gobolada Awdal iyo Salal ayaa socdaal ballaadhan oo ugu gaala bixiyay deegaanadaasi waxa uu xog waraysi la yeeshay dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi. Sidoo mar labaad warbixintan inoogu eegayo weliya Nuuraddiin oo kasoo warrama gobolada Awdal iyo Salal ee Somaliland.
Oo isagu kaalin ka qaatay dhinaca waxbarashada tuulooyinka gobolka Salal ayaa run ahaantii waxa uu dhisay dugsi weyn oo boarding ah. Waxa uu socdaal ku soo maray qaar ka mid a tuulooyinka gobolka Salal. Markii uu marayay tuulada Fadhixun ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey Beyle, isaga oo kulan la qaatay odayaasha ku dhaqan tuuladaasi, waxaana uu ka waraystay xaaladooda iyo heerka waxbarasho ee ay haystaan hadda, iyaga oo u sheegay in ay dhibaato weyni ka haysato dhinaca waxbarashada, taas oo aynay jirin galaaso ay ku dhigtaan ardayda wax ka barata dugsiyadaasi. Sidoo kale waxay sheegeen in ay jirto miishaar la-aan haysata macallimiinta waxbarta ardaydaasi, iyagoo dhinaca kalena usoo jeestay cabasho dhan wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Wuxuu ahaa iskoolkii inuuna kaana horreyn kaana dambeyn. Waxa weeyaan wasaaradda dowladda Somaliland waxay naga bixisaa hal macallin, waana 8 galaas. 4 galaas baa yaa dhisan, afarta kalena way ku dul dhigataa, waa koowaad ilaa sideedaad. Dee dhibaatadaas baan kuugu cabanaynaa ka jirtaa, maxaanku dhahaa, iskoolka. Macallimiintuna waa 8, halkaa macallin baana wasaaraddu wax ka siisaa haddaan reer Fadhixunna. Waxa kaloo dhani waa waxaan dhulkaa la naanawno kolba dee u qarfayno weeyaan. Dhibaatadaasaan de qabnaa.
Waxaa isagna u jawaabay oo ballanqaad u fidiyey Doctor Beyle oo isagoo ku dhiirigelinayay in ay wax wada qabsadaan, waxaana uu yidhi sida tan.
Macnaha aan halkaa ka fahmay waxa weeyaan kalaaska koobaad iyo ka sideedaad, koobaad, labaad, saddexaad, afraad ilaa sideed laga gaadho ayaa aad u haysaan afar kalaas oo keliya.
Afar kalaas oo keliya.
Marka labadii kalaasba hal kalaas ba wax ku dhigtaan.
Ku dhigtaan.
Macnuhu sidaasuu yahay.
Sidaa weeye macnuhu.
Marka kii labaad iyo kii koobaad mid bay ku wada dhigtaan, kii labaad, kii saddexaad iyo kii afraad, kii shanaad iyo kii lixaad, saasa ku wada dhigtaan.
Sidaa weeye.
Dhibaato aad iyo aad dadkii way isdul fuushan
yihiin. Cadceeddaa gubtay.
Wasaaraddii tacliintana weli cid kamaydan arag, macallimiinta mid baa laydinka bixiyaa, dhibaatooyin waaweyn baa idin saaran. Haddaba waxa weeye anigu waxaan odhanayaa waxa weeyaan aniga iyo dadkii wixii soo raacay iyo communityga halkan degeni inaan wada dhisanno iskuulkii ayay tahay. Waxaan goor dhoweed ka wada hadalnay inaad khamiista gelika dambe nin yar iyo nin weyn, rag iyo dumar, aad iskuulkaa quwaddiinna siisaan. Haddaad iskuulkaa quwaddiinna siisaan oo aad taa ku ballan qaadaan, aniguna waxaan isku dayayaa inaynu kalaas dhisno sanadkan. Sanadkan waxba kama hadhin, Bishii sideedaad baan ku jirnaa, soo maha? 4 bilood baa inoo hadhay. 4-taa bilood waxaan soo doondooni inaan jiingadii iyo sawirkii keeno. Haddaan labadaa keeno, inta kale iyo looxii ha injineerkiina halkan uu joogaa. Intaa haddaan keeno, idinkana waxaa idinka aqaana khamiis walba in halkaa tagtaan, raggiina iyo carruurtiina iyo cid waliba halkaa tagto.
Sax wey. Iyo dumarkii.
Iyo haddaan sidaa samayno, laga yaaba laba kalaas inaan dhisno sanadkaas. Sanadkiisa markaan idinku soo noqdo, waa inay laba kalaas dhisan yihiin.
Sax.
Saasaynu isku saynu ku dadaalaa. Idinkuna markaa wasaaraddana waan u geynayaa haddii la yidhahdo, waan xasuusinayaa macallimiinta dee inay dawladdu inaga caawin karto, waan xasuusinayaa. Waxyaalaha kale aad u baahan tihiin caafimaadku ka biyahay in lasii kordhiyo waan idinka gaarsiinayaa. Anaguna shakhsi ahaan waxaan kari karo oo ay ka mid yihiin qalabka materialkeed u baahan tihiin halkan ool, laakiin xoog markay noqoto intaasoo qof baa tihiin.
Idinkaa hayadidii
Khamiista gelika dambaan yaan isku waafaqsannahay, waanaynu wada hadli doonaa.
haddaa la.
Kulankaasi markii uu dhammaaday ayaa waxa uu Beyle usii dhaafay dhinaca iyo dugsiga boardingka ee Geb oo isagu u dhisay tuulooyinka ka tirsan gobolka Salal, halkaas oo ay ku sugayeen dadweyne aad u tiro badan iyo mas'uuliyiin kale. Isagoo markaasi kulan uu kula yeeshay hoolka weyn ee dugsiga Geb ayaa waxaa halkaasi ka hadlay marti sharaf aad u tiro badan. Waa kuwan qaar ka mid ah marti sharafkaasi oo iyagu ka hadlaya muhiimadda iyo manaafacaadka uu leeyahay dugsigani.
Waxaan ka codsanaynaa xukuumadda Somaliland, madaxweyneena Axmed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenkeeba, waxaan ka codsanaynaa inay iskuulka ay in naxariisla ku eegaan oo wuxuu u baahnaa ee uu ka mutaystay iskuullada kale ee Somaliland inay ugiguna ugu deeqaan oo ay wax la qabtaan. Waxaa ka mid ah iskuul waxyaabuhu iskuulku u baahan yahay in si rasmiya loo sajilo oo deeqaha iskuullada kale ay qaataan uu qaatay iskuulkani. Waxaan kaloo ka codsanaynaa waxyaabaha ka dhiman intii bulshadu la timid mayne, wixii ka dhiman inay dowladdu noogu deeqdo. Talabaad waxaan kaloo ka codsanaya waxa weeye in iskuulkan tayadiisa waxbarasho waxa la daladhacaya waxa weeye bulshadii iyo qurbajoogga inay macallimiinta fiidoodii, waxbarashadoodii, wax ugu dhan ay wadaan. Marka in iskuulkaasi wuxuu u baahnaa iyadoona halkan kusoo koobi karayn inta ka dhiman iyo inta u baahan yahay kalaba, waxaan xukuumadda ka codsanaynaa inay nala qabtaan oo in naxariis kusoo eegaan oo ay iskaayo garab taagaan, annagoo og inaynan waxba qasirayn insha Allah, aynan waxba yani aynan yaraynayn, laakiin haddana waxaan leenahay waa inaad nala soo gaadhaan iskuulkaasi sida wax lagu qaban lahaa.
Sidoo kale waxaa isagna hadallo kookooban ka soo jeestay Beyle oo isagu u mahad celiyey dhammaan mas'uuliyiintii kasoo qayb gashay madashaasi. Ugu dambeyntii ayaa waxaa baaq dirayay dhammaan ardayda wax ka dhigata dugsiga Geb oo iyagu baaq u dirayay mas'uuliyiinta ku kala nool daafaha dunida. Waa Nuuridiin Cabdilaahi Dugsiye, telefishinka madaxa bannaan ee Space Channel, dugsiga boardingka ee Geb.
Daawadayaal, halkan idin wararkaasi kala socotaan waa xarunta dhexe telefishinka Somaliland Space Channel. Wararka naga soo gaadhaya dalkaasi Zimbabwena waxa ay sheegayaan in xisbu mucaaradeedka ugu weyn ee dalkaasi uu ka noqday dacwaduu dhowaan doonaya inuu gudbiyo maxkamadda dalkaasi.
Xisbiga ugu weyn mucaaridka dalka Zimbabwe ayaa sheegay inuu ka laabtay dacwaddii uu geynayay maxkamadda dalkaasi. Dacwaddan uu waday xisbiga mucaaridka ee dalkaasi ayaa waxay ka dhan ahayd doorashadii madaxtinimada ee dalkaasi ka dhacday bishii lasoo dhaafay, taasi oo ku guulaystay madaxweynaha dalka Zimbabwe Robert Mugabe. Xisbigan ayaa sheegay in aanu ku qanacsanayn dhexdhexaadnimada maxkamadda dacwadda qaadaysa. Dhinaca kale, xisbigan ayaa waxa uu ka eedeeyey komishanka doorashooyinka qaranka ee dalkaasi inuu qarinayo caddaymo muhiima.
Dalka Masar ee ay dhowaan gilgileen kacdoonnada isa soo taraya ee u dhexeeya shacabka iyo ciidanka dalkaasi Masar ayaa wararku waxay nagu soo gaadhayaan inay weli sii socdaan iska hor imaadyada u dhexeeya ciidamada milatariga ee dalkaasi Masar iyo taageerayaasha ururka Ikhwaanulmuslimiinka.
Ciidamada ammaanka dalka Masar ayaa waxay ku hareereysan yihiin masjidka Alfatxi. Masaajidkan ayaa waxaa ku yaala caasimadda dalka Masar ee Qaahira, waxaana halkaasi ku sugan taageerayaasha ururka Ikhwaan Muslimiinka. Ciidamada ammaanka ayaa waxay dadkaasi ku khasbayaan inay iskaga baxaan masaajidkan. Dadkan ayaa waxay sheegayaan in la xidhay dadkii masaajidka ku sugnaa. Rabshadaha ka socda dalka Masar ayaa waxaa ku dhintay 24-kii saacadood ee u dambeeyey ilaa iyo 100 qof, waxaana wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Masar ay sheegtay inay xidhay ilaa iyo 1000 qof oo ah taageerayaasha madaxweyne Mursi, islamarkaana ay dadkaasi ku kaceen falal argagixiso ah. Dhinaca kale, ururka Ikhwaan Muslimiinka ayaa ugu baaqay taageerayaashiisa in maanta oo Sabti laga bilaabo ay sii wadaan Mudaharayaasha ay ka wadaan guud ahaanba dalka Masar.
Jasiirad weyn oo ku taalla bartamaha dalkaasi Filibiin ayaa iyadana waxaa lagu soo warramaya inay ku geeriyoodeen ugu yaraan 24 qofi kadib markii uu halkaasi ku degay markab ka dulgooshayay dekedaasi.
In ka badan 24 qof ayaa ku dhintay markab ku degay jasiiradda ku taalla bartamaha dalka Filibiin, taasi oo magaceeda la yidhaha Cebu, waxaana ilaa hadda la leeyahay in ka badan 300 oo qof oo saarnaa markabkaasi. Markabkan ayaa degay markii ay isku dhaceen markab kale oo sidee xamuul. Geesta kale, ciidamada dalka Filibiin ayaa sheegaya inay badbaadiyeen ilaa iyo 600 oo qof oo saarnaa markabkaasi degay.
Howlgallo kala duwan oo ay Qaramada Midoobay ka wadeen dalkaasi Congo ayaa waxaa lagu soo warramaya ilaa haatan in lagu badbaadiyey ku dhowaad 80 carruura.
Howlgalka ay Qaramada Midoobay ka wado dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa waxaa lagu badbaadiyey ilaa iyo 80 ciyaal ah. 80-kan ciyaal ah ayaa waxaa laga badbaadiyey kooxo maleeshiyaan ah oo afduubay ciyaalka, ayaa waxay da-dooda u dhaxaysaa 8 ilaa iyo wixii ka weyn. Qaramada Midoobay ayaa waxay kaloo sheegtay carruurtan inay ka mid ahaayeen 13 hablood. Jabhadan carruurta qasabka ku kaxaysanaysay ayaa waxaa la yidhaa Maymay, waxayna ka dagaalantaa gobolka Katanga oo ku yaala koonfur bari dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo.
Daawadayaasheedan aadka u jecelahay odilhaanba intaasi waxaanu kusoo afmeeraynaa war wixii dalka gudihiisa, wadamadan dariska nahay iyo guud ahaanba caalamka naga soo gaadhay habeenkan caawa. Warka waxaa idinka soo taginaya stuudiyaha koowaad ee telefishinka Somaliland Space Channel uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, anigoo Cabdicaiis Ali Cadaaliya. Tan iyo intaan ku kulmayna warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa fi amaanillah.